Goboladayadii aan wadnay ee gobolka Shabeellada Hoose aan ku xaqiijin ammaankeeda ku sugnaa waa noo soo gabagaboobay. Haddana waxaanu ku sugnaa magaalada Janaale oo aanu cadowga ka saarnay. Rabnana inaanu kusoo celino marxaladeedii hore ee nabadda ahayd. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaashaana ay gacanta ku dhigeen, aan maantana kala wareegnay dhammaan cadowgii gacanta ku haystay Janaale.
Wax khasaare ah oo dhacay tan iyo markii aad howlgallada bilowdeen ilaa aad qabsateen maanta Janaale?
Wax khasaaro oo annaga na gaaray ma jirto, laakiin iyaga unbaa khasaaro u gaaray. Waa Ilaahay mahadiis. Annagu dee dad waxaanu ahayn dalkooda iyo dalkooda u dhimanaya una socda inay cadowga ummadda ragaadiye ay ka sifeeyaan. Marka waa Ilaahay mahadi, Ilaahay waxba nama gaarsiin, xagti nama soo gaarin, askarna igama dhiman, askarna igama dhaawacmin, laakiin iyaga ayaa meel walba meydkooda iyo lugta taagayaan oo meelaha canaasiirtii waddanka dhibaysa.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Genaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Janaale isaga iyo ciidankiisu. Wararkii ugu dambeeyey ee agaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamadii Al-Shabaab ee ka gurtay magaalada inay ku sugan yihiin meel ku dhow magaalada, waxaana dadka deegaanku ay weli baqdin ka qabaan in dagaal halkaasi uu ka dhaco.